Hanjabaad iyo digniino culus oo dhowr bilood la isku dirayay ugu dambeyn gacanta ayaa la saaray. Ciidamadii BSF tana waxaa lagala wareegay xeradii ay ku sugnaayeen ee magaalada Gaalkacyo.
Kale deegaankiina ma jirto, ma cid baa idin kale? Wadaniyiin baa tihiin, deegaankiina leedihiin.
Shalay sidan ayuu lahaa, laakiin maanta walaalkiis waa baxsad, ciidamadii ku sugnaa xeradanna waa baxsad, xeradiina waa lala wareegay. Hubkii ciidamada dowladda ay lahaayeen ee maalmihii ugu dambeeyey lagu daabulayay Gaalkacyana waxay u gacan galeen badankood dadkii shacabka ahaa oo bililiqaystay.
Qalabka saaran kaasaa ka mid ah hobiye, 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 isneebarro, maanawaal, maanawaal. Waxaa ku raran waa rasaas.
Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dagaalkii dhacay 4 saacadood oo uu dagaal socday, maxaa ka dhashay, halkii ayuu u baxsaday taliyaha guud ee ciidanka ee BSF ta, ninka la yihahdo Maxamuud Diyaano, iyo ciidamadii uu watay, maxayse tahay guusha uu gaaray Siciid Deni iyo ciidamadiisa? Waan kula wadaagaya. Soo dhawo muuqaalka, like saar, share garay, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Maanta waxaa dagaal culus oo 4 saacadood qaatay oo aan khasaare badan geysan uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhanka Puntland, waxaana halkaasi lagu weeraray ciidamada BSF ta oo ku lahaa xero military. Halkaas waxaa ku sugnaa agaasimaha guud ee ciidanka BSF ta, Maxamuud Diyaano, waxaana uu hogaaminayay ciidanka BSF ta, laakiin markii uu helay xogay iyo macluumaad ayuu isaga baxay halkaas, waxaana uu u gudbay dhanka xero kale oo magaalada Gaalkacyo oo dhanka Galmudug ku taala, halkaas oo laisugu geeyey ciidamo badan oo halkan ka baxsaday. War ka soo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamada Puntland ay si toos ah ula wareegeen xeradan, islamarkaana ay ka hortageen maleeshiyaad ay ku tilmaameen in qalqalgelin amni ay ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay deegaanada maamulka Puntland. Ilaa iyo hadda wax wara kama soo bixin dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka BSF ta. Asad Diyaano iyo saraakiil kale oo feelkan gacanta ku hayana way ka aamusan yihiin, laakiin waxaa lasoo warinayaa in taliyaha guud ee ciidanka BSF ta, ninka lagu magacaabo Maxamuud Diyaano, iyo saraakiil kale oo muhiim ah oo BSF ta ka tirsan oo xeradan ku sugnaa ay u baxsadeen dhanka maamulka Galmudug, halkaasina hadda ay isugu geynayaan ciidamadii halkan ka baxsaday, inkastoo lasoo warinayo in ciidamada Puntland ay gacanta ku dhigeen tiro maxaabiisa oo ciidamada BSF ta ka tirsan. Midda ugu weyn ee ciidankan saameysa waxay tahay inay hayeen xogta iyo macluumaadka ciidamada Puntland, waxa u suurageli waayey in gacanta ay ku dhigaan ciidamada. Dagaal culus ayaa dhacay, hub nuuc walba ayaa laisku adeegsaday, laakiin ma jirin khasaare waa khasaare gooniya oo soo kala gaaray dhinacyada ama ay tabiyeen. Waxaase la leeyahay maxaabiis badan ayaa laga qabtay ciidanka waa BSF ta, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka Puntland. Ma jiro war kale oo ay soo saareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha BSF ta, balse Puntland waxay sheegtay in guulun ay ka gaartay dagaalkii saa ka dhacay, soona afjartay maleeshiyaad ay ku tilmaamtay in qalqalgelin ay ka wadeen deegaanada Puntland, balse ciidankan waxay ahaayeen BSF t Puntland ka tirsaneed, balse dowladda federaalka Soomaaliya taageero u muujisay. Dowladda federaalka waayihii lasoo dhaafay si aan gambasho lahayn ayay u sheegaysa in deegaanada Puntland laga diiwaangelinayay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ayaa si cad u sheegay xubnaha mucaaradka, saraakiisha ah ee kasoo horjeeda maamulka Puntland iyo siyaasiyiintuba waxay sheegeen in deegaanada Puntland ay dowladda federaalka Soomaaliya ka diiwaangelinaysa ciidamo ay iyadu taageero u tahay oo ay dhaqaalaheeda, hubkooda iyo sanadooda military iyo garaamkoodaba ay bixinayso. Laakiin ugu dambeyn dagaalkii ugu horreeyey ay galeen ciidamadan dowladda taageersan iyo kuwa Puntland, jab xoogan ayaa dowladda kusoo gaaray iyo kuwa BSF ta, waxaana Siciid Deni uu dareemayaa in culays badan uu ka degay maadaama dagaalkii uu galay uu guul weyn kasoo gaaray. Lama oga in saraakiisha BSF ta ay amri doonaan in dib loogu laabto xeradan iyo in dagaal la galo, laakiin waxaa la leeyahay iminka waxay isku aruurinayaan ciidamadii baxsaday iyo hubkii, waxaana ay ku sugan yihiin xero ku taalla magaalada Gaalkacyo dhanka maamulka Galmudug. Tani waxay muujinaysaa in Siciid Deni mar kale uu helayo libin, islamarkaana uu dib usoo nooleynayo awoodiisa Puntland iyo deegaanadeeda, maadaama waayihii lasoo dhaafay uu dareemayo culeys siyaasadeed iyo mid military oo ay dowladda federaalka Soomaaliya saartay, taasi oo lagu tilmaamayay in Siciid Deni oo ay 3 sano ku dhowaad madaxweyneedkiisu ka harsan tahay inuu wajahaya xaalad adag oo uu suuragal ahayn inuu sii joogo kursiga Puntland. Laakiin maanta waxay u muuqataa inuu helay mid ka mid a libinadii ugu weynaa ee uu kusii joogi karo kursiga maamulka Puntland.
Agaasimaha guud, maareeye ku-xigeenka ahna kusimaha maareeyaha Golaha Murtida iyo Wacyigelinta, abwaankeena weyn ahna maareeyihii hore Abwaan Cabdinuur, iyo dhammaan agaasimayaasha iyo abwaanada iyo culimada halkan maanta isugu timid inaan ugu ducayno, Qur-aanna ugu akrino fanaankeedii weynaa, abwaankeedii weynaa Axmed Cali Cigaal oo.
Ku geeriyooday magaala muxuu ahaa dalkaasi Maraykanka. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa Jannatul Firdowsa inuu Ilaahay ugu naxariisto, jannadiisana geliyo, raali ahaanshihiisana siiyo, martida jecel yahayna Ilaahay ka dhigo, Ilaahayna ka dhigo asxaabulyamiin, dadka gacantooda midigta Ilaahay kitaabkooda ka siiyo. Waxaa weeyaan sida uu sheegay Abaan Cabdiruux, wuxuu ka mid ahaa ama uu ahaa Axmed Cali Cigaal qeyb naga mid ah. Ma awoodna inaan soo ceyno, laakiin waxaan awoodnaa inaan u duceyno oo awooddeena ugu weyn inay taasi tahay. Waana geediga loo wada socdo, qof waliba sugaya nafsadana. Waxaa weeyaan culimada waxay yidhaahdaan: almowtu baabun wa kullu nnaasi daakhiluhu, almowtu baabun wa kullu nnaasi ka'sun wa kullu nnaasi shaaribun. Low kaana muxuu ahaa taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan wabaaqiya, wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, afa in maata fahum lkhaaliduun. Aayadahaas oo dhan iyo muxuu ahaa tixyadahaas oo dhan waxay sheegayaan in geeridu tahay nihaayat kulli xay, qof kastoo nool dhammaadkiisa inay geeridu tahay. Inta nool cibraa ugu sugan, oo inta badan waxaan idhaahnaa Ilaaha waxayso sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta iyo qaranka, annagana Ilaahay gadaashiisna ma fidnay. Macnaheedu waxaa weeyaan cibro qaadasho weeyaan geerida. Marka Ilaahay annagoo ugu tacsiyanayna qarankii uu ka geeriyooday, qaraabadii uu ka geeriyooday, qabiilkii ee fanka uu ka geeriyooday. Because Axmed wuxuu ahaa qabiilka fanka Soomaaliyeed ayuu ahaa, oo inteenaan ayaa qabiil ah oo tiyaatarkan iyo bulshada Soomaaliyeed nin caan ah, yani fanka dadka ugu horeeyay ka mid ah, wacyigelinta qeyb weyn ka qaadan jiray, nin dhoola caddeyn badan, farxad badan. Inkastoo ana aanan soo gaarin, laakiin haddana markii ugu horeysay aan si live ah u arko waxay ahayd 2019-ka, 18-ka, ma aqaan, isaga iyo Xasan Aadan Samatar iyagoo la socda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo halkan ay ku yimaadeen, markaasoo xildhibaan aan ahaa. Intaan ka arkayna runtii nin Soomaaliyeed buu ahaa, nin wadani buu ahaa, oo maanan arag Axmed oo qabiil u heesaayo ma arag, laakiin Axmed oo qaran u heesaayo ayaan aragnay. Marka dhammaanteedna waa isaga tacsiyanaynaa. Wasaaradda uu ka tirsanaa, qof kastoo fanka ku jira ama warbaahinta ku jirana sidaas oo kale waa isaga tacsiyanaynaa. Madaxdii qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda intaba anuu ka mas-uul ah tacsidaasi dhammaan waxaan rajeynayaa inay qaraabada iyo bahdii uu ka tirsanaaba inay naga wada guddoomeen. Qur-aankii halkan lagu aqriyay siina socon doonana inuu Ilaahay ugu anfaco, qabrigiisana Ilaahay u qaboojiyo, inteena kalena cibro inoogu noqoto. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan intaad soo agaasintay. Runtii waa wax aada iyo aada waxaan u badan. Waxaa laga yaabaa inta badan halkan inta ku sugan inaanay soo gaarin, laakiin Abwaan Cabdidhuux wuxuu hadalka la wadi waayey. Waa dareemi kartaan inay 1967-dii wax halkan ku dhow ma aha inay isa soo gaareen, soo wada shaqeeyeen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa sabarka. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaayay, islaan ayaa wiilkeeda ka geeriyooday, qabriga ayagoo ku dul oynaysa ama ku dul barooranaysa, ereyga saxda ayuu rasuulku wuxuu yidhi: "Isbiri, war dulqaado." Markaase waxay ku tiri: "Iga tag, fa innaka lam tusib bimusiibati."
Waxaa igu dhacay kuguma dhicin, xanuunka aan dareemayo ma dareemaysid, iga tag. Culamada marka waxay yidhaahdaan, islaamtu ma garanaynin nebiga inuu yahay qof kala hadlaayo. Markaasay dib usoo laabatay oo loo sheegay oo la yidhi, war qofkii sidaas aa ku leed nebigu ahaa. Way soo baxday, waxay ku tiri, yaa Rasuulallaahi, haddeeraan sabraya. Rasuulka wuxuu ku yidhi, haddii ay midda raaligelinta tahayna, aniga ka Nabi Maxamed ahaan waa qaatay, laakiin sabarka, inama asabru cinda sadmati aluulaa, sabarka waa marka ay musiibada marka ugu horeysa kugu dhacdo inaad sabarto. Annaga shoog bay nagu ahayd, waa xanuunsanaynaa, laakiin waa sabraynaa siduu Ilaahay iyo rasuulkiisaba inoo dardaarmeen. Geeridaasi walaalkeena waa ku sabraynaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Waxaana leenahay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.